Xaaskii waa horey ugu dhimatay qaraxii Soobay ku dhimatay xaaskiisii, asigana dhaawac culus ku soo gaaray. Kii labaadna waa kan asiga maanta laba lugood ku waayey.
Waxaan ku suganahay Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ku jira dhaawacyo dadkii qaraxii Soobe ee agaarka wasaaradda waxbarashada ka dhacay ee dadka badan ay ku la'deen, dadkii dhaawacyada culus ay soo gaareen ayaa halkan ku jira. Dadka halkan ku jira waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Macalin oo isagoo ah 51 jir, islamarkaana qaraxii hore ee Sooba lug wax ka soo gaarsiiyey, halkan oo ah Isbitaal Madiina loogu jaray. Kadibna markii uu bogsaday ee uu halkan ka tagayna wax uu la kulmay, sida la sheegay, qaraxii kale ee ka dhacay Soobe agaarka wasaaradda waxbarashada, kaasi oo lugti kale ee u fiyooweedna halkaasi ay kaga go'day. Hadda xaaladiisa waa xaalad aad u adag, waxa uuna ku jiraa kooma, sida ay sheegeen dhakhaatiirta isbitaalka. Maxamed oo ah walaalkiis islamarkaana halkan isbitaalka kula tacaalaya xaaladiisa ayaa waxa uu telefishinka Somali Cable ugu warramay xaaladda walaalkii oo dhakhaatiirta ay walaac ka muujinayaan, islamarkaana in dalka aan waxba loogu qaban karin ay muuqata.
Walaalkii Cabdiraxmaan Macalin Suldaan wuxuu ku dhaawacmay qaraxii hadda horena. Waxaa dhacday 2017-kii wuxuu ku dhaawacmay qaraxii Soobe oo dhaawac aad u halis asna uu ka soo gaaray oo lugtaas la irdarnaa. Muddo markii la joogay dhaawacaasiiti walaalkii waxaa dhacday, waxaan waa la tacaalna anagoo iska tabar tabar iska jirto qofka dhibaato badan lasoo marnay. Isbitaal Madiina ayaan hadda aan joogno, aan waxaan geliyey 3 bil muddo kula jiray. Dhaawacii lugtaas markii laga jaray oo wax laga qabo waa laga jaray oo 3 bil aan kula jiray, markuu ka soo baxay 10 maalmood ayaduusan dhammayn ayaa qaraxii oo dhibaatada daraad ka dhacday sabdigii 8 iyo 29-kii ilaa 28-kii bishan ayuu walaalkii waxaa ka soo gaaray dhaawac runtii aad iyo aad u halis ah, xagga madaxa oo foolkan ah, lugtii oo ka go'day. Labada lug waa go'een bota, tii hore oo la gooyey iyo tii kale. Jug badanna waa jirtaa iyo fiiraa dhibkooda wax badan eh. Marka runtii dhaawaciisa aad iyo aad u halis u yahay, ilaa haddana koomo ayuu ku jiraa. Waxaan ka codsanayaa madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo qof walba iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qof walba madaxda dalka ah inay isxilqaamaan, waxna noogu qabtaan. Hadda muwaadin Soomaaliyeedana dadka dalka usoo halgamaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa si Ilaahay dartiis ahne inay macnaha oo aan ahayn igu sawir ahayn inay wax noogu qabtaan. Intii kale ummadda Soomaaliyeed magacii muuqayga taqaanana waxaan ka codsanayaa inay noo soo gurmadaan ninkan walaalkay ana wax laga qabto, dalka gudihiisana wax in looga qaban karnaa ma aaminsanahay, sababtoo ah xaaladiis aaday u liidataa. Marka Ilaahayaa wax qaban karee in arrintaas nagu dadaala madaxweynaha iyo xukuumadda dowladdana meel walbay joogaan, dalka gudihiisa dibaddiisaba, inay garab nagu siiyaan.
Wayahay, da'diisu waa maxay? Mise jir wey walaalka?
Walaalkay carruur ayaa ka geeriyootay, da'diisuna waa 51 jir. Wax carruur hadda uu leeyahay malaha.
Reer muu lahaa xaas?
Xaaskii waa horey ugu dhimatay qaraxii Soobay ku dhimatay xaaskiisii, asigana dhaawac culus ku soo gaaray. Kii labaadna waa kan asiga maanta laba lugood ku waayey. Marka qadarta Alla way jirtaa, Ilaahay aanu ku qanacsannahay.
Qaraxan dambe uu la kulmayay isbitaalku ka tagay mise meelo kale ku yimid?
Isbitaalka ayuu ka tegay. Marka 10 maalmood ma dhameen, waa isbuuc. Marka wuxuu tegey Soobe, meesha ayuu bajaaj ka degtay, waxbuu soo gadanayay. Gadashadii wax uu soo gadanayay khatarta Alle iyo qaraxiya oo la kulmay. Marka
Dhakhaatiirta maxay sheegeen hadda dalka?
Dhakhaatiirta un waa wuxuu ku dhawaa la tacaanuna, laakiin emergency ku jiraa hadda macnaa, laakiin xaaladiisa aad u liidataa. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda inay si aad iyo aad wax noogu qabato oo aan gambasho lahayn aan u hadlayna, cod dheer iyo cod gaabanba, inay wax noogu qabtaan oo si lilaahi ah. Aadan u liidataa xaaladiisa. Waana mahadsantihiin idaacadda telefishinka sida oo aad noogu soo gurmateen. Idinkana Ilaahay jasaakalla abaal aan idinka siiyo.
War walaalkiina waa taageera, lacag buu idinka qaataa. War intaas samey. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dadka adduunka ugu naxariista badan. Haddaa run rabtiin, dadka ugu naxariista badanaan nahay. Hooyo Soomaaliyeed oo waayeel waxaa arkaysaa gurigeed ka soo bax, ilmo yar, gabar waxaan arkay oo ilmo yar wadato, umulan ku jira dhehayso oo shalay wax bixinaysaan arkay.
Maanta waa maalintii saddexaad isbitaalada magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconaya gurmad dhalinyarada ay u fidinayaan dadka waxyeelada kasoo gaartay 3 bari ka hor qaraxii ka dhacay isgooska Zoobe. Axmed Aadan Xaashi iyo saaxiibkiisa Garaad tiim ay hogaaminayaan waxa ay gurmad u fidiyeen dadka waxyeelada soo gaartay. Tiimka gurmadka fidinaya uu hogaaminayo Axmed waxa ay maanta wax soo gaarsiiyeen isbitaal Madiina, waxa ayna la hadleen warbaahinta.
Waxaan rabnaa inaad dadka ogaadaan dadka dhaawaca waxay iskugu jiraan hooyo iyo aabbo. Hooyadaas Soomaaliyeed waxaan dareensiinaynaa inay leedahay ilmo ay dhashay dhibla'aan. Aabbahaasna waxaan dareensiinaynaa inay jiraan awlaad uu dhalay oo dhibla'aan ah. Sidaa daraaddeed annaga waa damqannay, aniga keligeen maaha, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba joogto gurmadka way wadaan si joogto ah, hadday noqoto cunto, hadday noqoto dhar, hadday noqoto lacag, hadday noqoto dhiig. Sidaa daraaddeed howsha way socotaa, laakiin maxaa la yidhaha, waxaa jira dadka waxay u baahan yihiin weli in la gurmado oo la caawiyo oo ummaddii micnaha mar walbaba garabkooda la istaago. Sidaa daraaddeed taasna waxaa lagu istaagi karaa waxay tahay in mar walba dadkii la tusiyo in ay walaalo leeyihiin. Dadku way soo baxeen, waa la caawiyey. Horta aniga kuma dhahayo waxbaan qabtay, ma sheeganayo, mamana sheeganayo, laakiin waxaan rabaa inaan sheego dadka xumartashiilka ah oo aanan waxba ayagoosan qabanin ka xun qofka bini'aadanka. Waxaa jirta haddii uu ku arko adoo wax qabanaya, waxbaad xasuusisay, waxbaa xasuusisay inaad wax qabanaysaa tusisay. Asaga ma qaban karo, awoodna uma laha inuu qabto. Aniga Ilaah ay garasiiye, awooddaas Ilaah baa isiiya, waxa aniga leeyaha maaha. Kaas wax samayn karin oo yacni wato dhaleecaanta, wato maxaa la yidhaahdaa, kacdoonka oo sida qaldan ah, waxaa waa wuxuusan awoodi karin anaa tusiye, ma qaban karo.
Waxaa maanta usoo baxay oo shalay usoo baxay inaa garab istaago walaalahay dhibaataysan oo aan ku garab istaago awood waxa keliya ah awooda xoogeyga iyo waxa keliya oo aniga ah markaas karaankeyga ah.
Axmed Xaashi Ciid ma ahan, Allah mustacaan, qoys ma ahan, ma ahan qof, ma ahan, ma ahan xaafad, ma ahan, ma ahan qaran, ma ahan. Maxamed waa nin muslim ah, dareensan. Nelson Mandelaha aad aragtaan oo maanta halyeyga ah taariikhda dee Soomaaliya wax uma qaban, South Africa keliya wax u qabtay, Kenya wax uma qaban. Nin kasto dalkiisaa lagu qiimeynaa taariikhda uu ka gelayo. SYL aad aragteen iyagoo dhallinyaro ah yar yar ayay taariikhaha ku xusan yihiin, ay ku qoran yihiin. Nin 40 jir ku dhintana ma jiro, nin 18 sano ka yarna ma jiro. Marka waxaa rabnaa inaad dareeno dhallinyaradeena qofka halyeyga ah dadaalaya. Axmed yaan lagu daaranin, Axmed waa halyey. Axmed hala garab istaago. Axmed dhallinyara sidiisoo kale u baahan yahay. Taala halay dhis markoo lahaa dee uma jeedin aniga taala ii dhisa inuu isku buunbuuninayo ee wuxuu u jeeday war dee dad igu daydaan rabaa inay soo baxaan, dad waxaa rabaa sidoo kale inay dambeeyaan. Axmed qoysuu leeyahay, waa nin dhallinyara ah u soo istaagay in dadkan uu caabiyo. Maanta ani saaxiibkiisa ahay samafalaha wacyigelinta COVID-19 aan isku baran Axmed. Axmed asaa isoo xiriiriyey, ila saaxiibay. Maantana markaa arkay aniga markaa Allah mustacaan qaraxi oo dhacay, dadka isku hal ma ahan, aniga dhiiga uma adkaysan karo. Waxa aan Axmed kala mid ahay sidaasoo kale. Markaa hal maalin qadka ka maqlaa, markaa Axmed oo oynaya arkay, waxay nafta ibadi weys inaan soo baxo iska imaado. Waxaa lahay walaalkaa ku dayso, Axmed oo kale sameey. Xaafadihiaan ku naqday, waxaan soo qaaday saakaa imaada intaan sahmiyey, waxaan ogaaday inay quraac u baahan yihiin. Axmed qadada iyo cashada hadduu buuxiyey, adna waxaan dhahay kaalintaada buuxi oo quraaca soo qaad.
Waxaan dhibka la qabsanaynaa walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibku soo gaadhay. Dee mar walbana waxaan la garab taaganahay waxaan awoodno ka dhalinyaro ahaan, insha Allah biidnillahi kariim. Dadaalkuna intaa maanta kuma eka, waanu wadaynaa inta karaankayaga.